رجلا دعا لله بالقرآن بالخلق الحميد، قد بات طول حياته يدعو إلى دين السلام. رجلا دعا لله بالقرآن بالخلق الحميد، قد بات طول حياته يدعو إلى دين السلام.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وعلى ذريته كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وعلى ذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 40 حديثا في عدة المسلم في البلاء والوباء. باب كفارة البلاء والمرض. عن أبي سعيد الخدري وأبي هريرة رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. أخرجه البخاري ومسلم. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii 40 xadiidan fii cuddati almuslimi fi lbalaa'i walwabaa ee uu lahaa adoctor Faadil ibnu Khalaf Alxumaada. Waxaan soo marnay baabab hore, baabu xusnu danni billahi caza wajal iyo baabu tawakul cala Allahi caza wajal. Baabkan sheekhu wuxuu leeyahay baabu kafaarati albalaa'i waalmarad, jirada iyo dhibaatooyinka iyo balada qofka ku dhacda waxyaabaha looga tirtiro dembigiisa lagu dhaafo ee kafaaro u noqonaysa. Can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayra, labada saxaabiya jaliilka ah waxay warinayaan radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: maa yusiibu almuslima, maa yusiibu waxa asiibaya, almuslima qofka muslimka ah, dadka kale ma soo gelayaan, qofka islaamka ee muslimka ah weeyaan. Waxa asiibee min nasabin daal ah, ow maa yusiibu almuslima, muslimka ma asiibo dheh, qofka muslimka ah, min nasabin nasab ma asiibo, waa atacab weeyaan, daal, walaa wasabin jirana kuma dhacdo, oo qofka muslimka ma asiibto jiro. Wasabka waxay leeyihiin culummadu waa dawaamu lwajici, qofka xanuunka ku dhacay haddana uu ku dheeraado. Sidoo kalena waa lagu magacaaba wayutlaqu cala atacabi walfutuuri fi lbadan, jirka qofka waxa kaga dhacay ama daaliya ama xubnihiisa ku dhaca, ama romatism ha ahaato ama waxyaabahan kale xubnaha ku dhaca ha ahaadaane, qofka muslimka ah haddii ay ku dhacdo intaa min nasab walaa wasab kuma dhacdo, walaa hammin murug kuma dhacdo qofka muslimka ah. Jawaabtu way iman doontaa. Hamigana waxay leeyahay culummadu ahamahu alamru idaa aqlaqahu, wax warwargeliya qofka, warwar hadduu ku dhaco muslimka ah. Walaa xusnin murugna kuma dhacdo, walaa adan dhibaatana kuma dhacdo. Adahaas iyo dhibkaa waxaa soo gelaya nasabkii iyo wasabkii iyo hamigii iyo qamigii. Walaa qammin uurkutaallana kuma dhacdo, xataa shawka haba ahaato qodax, yushaakuhaa lagu mudayo duraysa, ilaa kafara allaahu biha, ilaahay wuu ku dhaafaa khataayaahu, dembiyadiisuu ilaahay ku dhaafaa. Bal u fiirso, arrin weyn hadday ku dhacdo iyo mid yar, qodax mudaysa, murug baa qofkii ku dhacday, wuu daalay, jiraa ku dhacday, xusni baa ku dhacay, uur ku taallo iyo murug, waxaa mudday qodax baa mudday, Ama durtay, Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa qofka musiibada ku dhacday, wax yar iyo wax weynba. Waa wax la yaab leh, xadiid runtii aad iyo aad u yaab badan weeyaan. Maxaad u malaynaysaa marka qofka jiro adag lagu riday oo muddo sariir saarnaa oo ahlu tawxiid ahaa, salaadiisii tukanayay, qur-aankiisii akhrisanayay? Waxaa weye dembigiisii o dhan qofka waa la tirtiri in sha Allahu tacaala. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam markaa xadiidkan ee cadiimka waxaa laga faa'iidaysan alamraadu walwabaa'u wagayruha min almu'diyaati tahaaratun lilmu'mini min addunuub. Waxyaabaha qofka ku dhaca, cudurrada ama wax kastoo dhiba. Hadda rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay nasab iyo wasab iyo hami iyo xusni iyo qami. Nasabka iyo wasabka jirkay ku dhacaan, daalka wax jirka ku dhaca waa. Hamiga iyo xusniga iyo qamigana waxay ku dhacaan qalbigay ku dhacaan. Waxa qalbiga muslimka dhiba ee murugay ku dhaca iyo waxa jirkiisa ku dhaca intaba dembi dhaaf bay u noqonayaan qofka hadduu sabro, maaragtay, Ilaahay dartiisa uu sabro. Waxaa markaa laga faa'iidayseen cudurrada iyo dhibka qofka muslimka ku dhaca tahaaratun lilmu'mini min dunuub, inay dembiga ka tirtirayaan, wa rifcatun lidarajaat, darajaadna in kor loogu qaadayo. Laakiin hal shardi baa laga rabaa: qofka inuu sabro. Dhib baa kugu dhacay, sabir. Murug baa kugu dhacday, sabir. Hamiga oo kale waxay leeyihiin, hamiga waa qofka waxa uu ka cabsanayo. Hamiga waa murugada soo socotee mustaqbalkii uu ka cabsanayo. Xusnigana waa murugada soo dhaaftay, qofka dhibaata ku soo dhacday markuu yaraa, ama dadkiisiibuu waayey ama maalkiisiibuu waayey. Qofku wuu ka fikirayaa marka markastuu soo xasuusto murugada ku dhacday, waxaa la rabaa inuu yidhaahdo: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Mustaqbalkana wax hamiga gelinaya, war amay dhib kugu dhacaan, ilmihii amay sidaan kaa noqdaan, maalkii amuu sidaan kaa noqdaa, taana waxa weeyaan waa murug weeyaan. Taana inuu yidhaahdo: "Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." Inaad qalbigaaga u sheegto mustaqbal gacanteenna kuma jiro, maxaan ooga fikiraynaa? Wixii aan soo dhaafnayna wuuna soo dhaafay, waxa maanta joogo uun inaan ka fikirno oo aan dadaalnaa la doonaya. Sidaasay markaa culimmadu leeyihiin. Nasabkana haddi waa tacabki weeyaan. Ahlu jannaha, qofka muslimkaa dhib adduunyada uu ku soo gaari, laakiin jannada marka la geliyo ahlu jannada way ducaysanayaan: "Laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa fiiha luquub," bay leeyihiin. Ilaahay baa mahadleh, alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasana, ina rabbana lagafuurun shakuur. Janno haddaad gasho murugtii o dhan waad hilmaami. Marka xadiidka waa xadiid la yaabla weeyaan. Maa yusiibu lmuslim, waxa muslimka asiibaya, min nasabin, daal ah, wa wasabin, xanuun ah, min nasabin, daal ah, oo maa yusiibu lmuslim, muslim kuma asiibo, min nasabin, daal, walaa wasabin, cudurna kuma dhaco, walaa hammin, murugna kuma dhacdo, walaa xusnin, warkutaallo kuma dhacdo, walaa adan, dhib kuma dhaco, walaa qammin, welwel kuma dhaco, xataa shawka yushaakuhaa, xataa qodaxda lagu mudayee duraysa adigoo jidkaa maraya, musmaar yar hadduu ku mudo ama wax yar baa kugu dhacay ama waad gufatay oo dhaawac yar baa ku soo gaaray, ilaa kafara Allahu biha khataaya, dembiyadana lagu dhaafi. Facalaa kulli xaal, shardiga qofka loogu dembi dhaafayana waa inuu sabro. Sidoo kale waxaa laga qaadan almasaa'ib waalasqaam waalaalaam aljasadiya waalnafsiya tusiibu kulla insaanin. Waxyaabaha cudurrada ama dhibka jirka wuu ku dhacaa, naftana wuu ku dhacayaa. Ilan daalka iyo cudurka jirkuu ku dhacaa, murugta iyo urkutaallada iyo maaragtay warwarkana qalbigay ku dhacaan, dadkoo dhan bay ku dhacaan, muslim iyo gaalba way ku dhacaan waxyaabahaas oo dhan. Laakinaha kafaaratun wa raxmatun lilmuslim.
Qofka muslimka waxyaabahaas oo dhan waxay u noqonayaan dembi dhaaf iyo naxariis bay u noqonayaan. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam ducooyinka uu ku ducaysan jiray oo uu yidhi hadda ha la barto, rasuulka Allah ma barannaa? Bal iska daa inaad barataane, qofkii maqle haddaa waa inuu xifdiyaa yuu yidhi. Waa duco Ilaahay laga baryayo inuu murug iyo urkutaallo iyo werwar uu kaa qaado. Wuxuu ku ducaysan jiray: Allahuma innii cabduka wabnu cabdika wabnu ammatika, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka allahuma bikulli ismin huwa lak, samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa'a axzaanina wa dahaaba humuumina wa gumuumina. Xusnigii iyo hamigii iyo qamigiiba rasuulku u sheegay. Wuxuu ku ducaystay: Ilaahow qur-aanka nooga yeel mid murugta naga tagsiiya, uurkutaallada naga tagsiiya, warwarka naga tagsiiya. Waxaad garan kartaa markaa zamankan waxyaabaha dadka dhibaya ee noogu badan adduunyada hadda la joogo waa warwarkaas iyo uurkutaalladana soo dhaaftay iyo warwar mustaqbal aan ka warwarayno iyo murug maalintaa nala taagan oon iyadana ka fikirayno. Waxaana waxaa u daawo ah qur-aanka, u daawo ah in Ilaahay la baryo. Ayib, cala almuslimi an yastaxdira cidama alajri walthawaabi in sabara cala maa yusiibuhu min makruuhin fii nafsihi wa badanihi. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaysanaya qofka muslimka waajib ku ah in markuu dhib ku dhaco ajarka weyn oo la siinayo uu xusuusto. Qofkii wuu xanuunsaday, dhib baa ku dhacay, accident baad gashay, haddaa shawkadan qodaxda qofka mudaysa, haddaa waxay noqon kartaa qofkii gaari baa la gadoomay ama gaari baa gaarigiisii ku dhacay, dhaawac baa soo gaaray, lug buu ka jabay, madaxuu ka jabay, isbitaal buu galay. Markastoo qofka markaa dhib uu ku dhaco inuu xusuusto ajarka la siinayo dadka saabiriinta ah oo uu ku sabro wax kastoo dhib uu la kulmo, maadaama ajir uu ka helay hadduu sabro. Wallahu aclam. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfihim, anta shaafi, laa shifaa ila shifaauka, shifaan laa yuqaadiru saqama. Allahuma arfac cana hada almarad. Allahuma arfac cana rijzaka waqadabaka ilaha alxaq. Allahuma arfac cana hada alwaba. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaam ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعيذ أهلنا وأولادنا بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على.